Siyaasigii ay mucaaradnimadiisu ka adkayd birta wakhtigii uu mucaaradka ahaa, maantana ay mucaaradnimadiisii ku soo dhammaatay.
Ninkii nacbaayo ogow, annaku Muuse waan jecelnahay, cirka tag.
Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose oo ahaan jiray siyaasi saameyn weyn ku dhex lahaa bulshada Somaliland iyo deegaanada Soomaalida ayaa maanta u muuqda siyaasi aaminay inuu guuldarro kala kulmay guud ahaanba siyaasadii qaadatay qayb ka mida cimrigiisa. Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose oo magaalada Hargeysa maanta ka daafuray urur siyaasadeedkiisa la magac baxay Barwaaqo ayaa waxa uu ka sheegay madashii uu maanta ka khudbadaynayay inuu jecel yahay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Su-aasha ay bulshadu isweydiinayso ayaa jacaylka uu Dhaktar Gaboose u qabo hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma mid hore usoo jirta mise waa mid dhalatay intii uu Dhaktar Gaboose yeeshay damaca furasho urur? Sannadii 2019, gaar ahaan bishii shanaad ee Noofembar, ayaa uu Dhaktar Gaboose oo muddo aad u badan ka maqnaa saaxadda siyaasadda uu qabtay kulan warbaahineed oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, isagoo wakhtigaas sheegay in xaaladda guud ee wakhtigaas uu waddanku marayey uu dib u xasuusiyey midhihii ka dhashay talaxumadii 60-kii.
Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey midhihii ka dhashay talaxumidii 60-kii.
Dhaktarka ayaa wakhtigaas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu awoodi kari waayey hogaaminta dalka markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku fadhiistay kursiga dalka looga arrimiyo. Siyaasiyiintii uu mucaaradada culus kala kulmay waxaa ka mid ahaa Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo dhaktarku kulan warbaahineedyo kala duwan oo uu ku dhaliili jiray hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qabtay wakhtiyadaas. Maanta oo ah Khamiis, bishuna tahay 30-ka Juun, ayaa uu madal uu ka daafurayay ururkiisa Barwaaqo waxa uu kaga dhawaaqay in uu jecel yahay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay dhaktarku inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arko geesi dalkan ka badbaadiyey marxalada adag oo uu dalku geli rabay, isagoona madaxweynaha halkaasi ugu ballan qaaday inuu garab istaag weyn u muujin doono. Dhaktar Gaboose oo ah dhaktar guud ahaanba caanka ah deegaanada Soomaalida ayaa bukaanada caafimaadka usoo doonta cisbitaalkiisa waxa ay mar walba cabasho ka muujiyaan qiimaha lacagta ay dhaktarka kula kulmayaan, iyagoo qiimaha ay Dhaktar Gaboose ku arkaan ay gaadhayso lacag dhan $50, halka uu bukaanku uu u raaco dawooyinka uu dhakhtarka u qoro oo iyaduna laga siinayo qiimo aad u badan. Dhaktar Gaboose dhismaha uu cisbitaalkiisu ku jiro ma aha mid kiro ah ama ijaar ah, balse waa dhismo uu mulkiyadeedu dhakhtarku leeyahay. Ogow, haddii aad rabto inaad Dhaktar Gaboose cisbitaalkiisa kula kulanto oo aad tahay bukaan socod, qiimaha lacagta aad sidataa ay tahay $49, marnaba suurtagal ma aha inaad Doctor Gaboose indhaha saarto.